Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedmo waxaa ka mid ah dowladda Eritrea oo hubka lidka diyaaradaha ku rakibtay xadka ay wadaagaan Itoobiya, iyo weliba shirkadda diyaaradaha Turkish Airlines oo hakisay duulimaadyadii ay ku tegaysay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Aan ku bilownee, Somaliland ayaa iska fogeysay eedeymo uga yimid Puntland. Maamulka Somaliland oo ka jawaabayay eedeymo ay Puntland kula xiriirisay kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa buuraha bari ee Puntland ayaa ku tilmaamtay hadal meel waayey eedaasi kasoo yeertay Puntland. Wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa sheegay in wax lala yaabo ay tahay eedeymaha kasoo yeeray Puntland. Waxa uu yidhi: waxaa wax lala yaabo ah eedaha deelqaafta ah oo maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeerayay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kuwa oo ku eedeeyey Somaliland wax aanay dhaqan u lahayn kana suurtoobi karin oo ay ku sifeyn karaan oo aan ku sifeyn karna, ayuu yidhi, hadal meel waayey, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta Somaliland. Somaliland ayaa ku dooday in taariikh dheer ay u leedahay la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedaba oo ay ka fogeeyeen deegaanadooda, iyada oo sheegtay in juhdigii ay ka sameysay ka hortagga argagixisada uu noqday mid deyr u ah mandiqada gobolka oo idil. Waxay dhaheen qodobka 10aad farqadiisa 7aad ee dastuurka Somaliland waxa uu jideynaya dowladda Somaliland waxay kasoo horjeedaa falalka argagixisanimo ujeed kastaba ha laga lahaadee. Somaliland waa dalka keliya ee mandaqada ku yaala ee dastuurkiisu waajibiyey la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland. Puntland ayaa marar dhowr ah ku eedeysay Somaliland in ay xiriir la leedahay argagixisada Daacish, taas oo ay ugu dambeysay inay heshay dukumentiyo muujinaya in dhaawacyada kooxdaasi lagu soo dabiibo Hargeysa. Hase yeeshee cadeymaha ay sheegtay Puntland lama aysan wadaagin warbaahinta. Puntland ayaa bilihii ugu dambeysay dagaallo xoogan kula jirtay kooxda argagixisada ee Daacish, kuwa ah oo meelo dhowr ah kala wareegay, welina sii baacsanaya haraagooda. Dhanka kalena, shirkadda diyaaradaha Turkish Airlines ayaa muddo kooban hakisay duulimaadyadii ay ku tegeysay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaa hakisay duulimaadyadeedii caalamiga ahaa ee ay ku tegeysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ma cadda sababta ay Turkish u joojisay duulimaadyadeeda, hase yeeshee wararku waxa ay sheegayaan in duulimaadyada la hakiyey laga bilaabay 6da Maars ilaa 12ka bishani March. Inkastoo uusan wax war oo rasmi ah ka soo bixin sababta ay duulimaadyada u joojiyeen Turkish Airlines, haddana hay-adaha ka shaqeeya dhoofka ee jara tigidhada Turkish Airlines ayaa loo sheegay in shirkaddu ay hakisay duulimaadyadii ay ku imaan jirtay garoonka Aadan Cadde, kuwaasoo si maalinle ah ugu tegaysay Muqdisho, sidaa awgeedna aysan muddadaasi dhowrka maalmood ah jari doonin wax duulimaadyo ah, sida ay xafiiskaasi xaqiijiyeen, sida ay xaqiijiyeen xafiisyadaasi. Dhanka kale, shirkadaha sameeya duulimaadyada caalamiga ah ee garoonka Aadan Cadde sida Ethiopian Airlines, Qatar iyo weliba Egypt Air ayaan iyaguna sheegin inay duulimaadyadooda joojin doonaan. Tallaabadan ayaa timid iyadoo oo maalin ka hor uu Maraykanku mar labaad toddobaad gudihii soo saaray digniin ku socotay muwaadiniintiisa oo iga digayo inay u safraan Soomaaliya. Waxay dhaheen safaaradda Maraykanka ah ee Muqdisho waxay ku raajoogtaa warar la isku halleyn karo oo la xiriira weeraro ka dhici kara gudaha Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho, oo lagu qaado bartilmaameedyo kala duwan oo Soomaaliya ku yaala, ay ku jiraan garoonka caalamiga ee Aadan Cadde. Dhammaanba dhaqdhaqaaqyada shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa la joojiyey ilaa ogeysiis dambe, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Qoraalka ayaa lagu sheegay in weli digniinta safarka ee heerka afraad ee Soomaaliya ay tahay mid dhaqangal ah sababo la xiriira dembiyo argagixiso, rabshado shacab, arrimo caafimaad, afduub iyo weliba burcadbadeednimo. Waxa ay muwaadiniinta Maraykanka xasuusinayaan inay jiraan khataro sii socda sida afduubyo iyo qaraxyo, waxayna qaadan kartaa wakhti yar gudihiis ama digniin la-aan, iyagoo bartilmaameedsanaya garoomada dayuuradaha, dekedaha, baraha kontaroolada.
Dhismayaasha xukuumadda, hoteelada, meheradaha ama maqaayadaha, goobaha laga dukaamaysto iyo weliba meelaha kale ee ay dadka badani isugu yimaadaan ayna reer galbeedka u badan yihiin, iyo sidoo kale kolonyooyinka xukuumadda, milatariga iyo reer galbeedka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ah ee Muqdisho. Jimcihii 28-kii February ayay sidoo kale isla safaaradda Mareykanka ee Muqdisho waxa ay soo saartay digniintan oo kale, iyada oo qoraalkani uu la mid ahaa kii ay soo saareen 4-tii Maarso. Labada qoraal waxaa la socotay teleefoono ay muwaadiniinta Mareykanku wici karaan haddii ay dareemaan khatar. Haddaba arrimaha isweydiinta mudan ayaa ah labada digniin ee Mareykanku ka soo saaray amniga meelo uu ka mid yahay garoonka Aadan Cadde iyo joojinta ay shirkadda Turkish Airlines joojisay duulimaadyadeedii Muqdisho ayaa muujinaya tuhun dheeraad ah. Digniinaha inta badani waxay muujinayaan inay jirto khatar amni oo suurtagal ah, taasoo ka imaaneysa ilo sirdoon, maadaama xogahaasi ay reer galbeedku u arkaan khatar la mid ah kuwii horey loo arkay, ayuu yidhi mid ka mid a quburada ka faalloota amniga dalka. Dhanka ah iyo Eritrea haddaan aadnana, xukuumadda Shacbiya ayaa xadka ay la wadaagtay Itoobiya ku rakibtay hubka lidka diyaaradaha, gaar ahaana nidaamka difaaca hawada ee burburiya diyaaradaha iswadaha ee droonta loo yaqaan. Dowladda Itoobiya waxay dhowrkii sane ee ugu dambeysay si weyn u isticmaalaysay diyaaradaha iswada ee droonta, kuwaas oo guulo soo degdegay ku gaaray, gaar ahaana dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay dalkaasi waqooyiga Itoobiya oo u dhexeeyay dowladda iyo TPLF. Sidoo kalena waxa ay Addis Ababa xoogga saartay inay casriyeyso isticmaalka diyaaradahaasi daroonka, xarumo badanna ka furatay dalkaasi, gaar ahaana gobollada waqooyi ee Itoobiya iyo weliba deegaankaasi Canfarta. Haddaba Asmara iyada oo la socota shaxda Itoobiya waxa ay bilowday inay kasii diyaar garoobaan difaaca dhanka hawada, sida ay baahinayaan warbaahinta lookalka iyo kuwa ugu codka dheer ee kasoo baxa Itoobiya. Labadii isbuuc ee ugu dambeeyey Asmara ayaa xadka ku rakibtay gantaalada casriga ah ee lidka diyaaradaha droonta, waxaana ay ku sheegeen warbixintaas in xadka ballaaran ay wadaagaan labada dal ay keeneen Asmara nidaam difaaceedkaasi culus oo dhanka hawada ah, gaar ahaana gantaalada ka hortagga diyaaradaha iswada ee droonta. Xoguhu waxa ay sheegayaan in Masar ay ku taageertay gantaaladaasi difaaca ah ee Eritrea ku xirtay xadka. Itoobiya ayaa iyaduna si weyn usoo iibsanaysay rasaasta ama gantaalada xambaara diyaaradahaasi drone, waxaana ilaa hadda inta la hubo Itoobiya ay aada u adeegsataa diyaaradaha iswadaha ee ay soo saareen dalalka Turkiga, Iiraan iyo weliba Imaaraadka. Azerbaijan ayay dhowaan Itoobiya ka dalbatay hubkaas, balse maraakiibtii hubka u siday Itoobiya waxaa dhexda u galay oo la wareegay dowladda Eritrea oo baaritaano ay sameeyeen kadibna ku arkay gantaaladaasi culus ee u socday Itoobiya, waana midda soo dedejisay in Asmara ay raadiso wixii ay uga hortegi lahayd diyaaradahaasi ay Itoobiya ku qalaabaysan tahay. Warbixintan waxaa lagu sheegay in Asmara walaac badani ay ka qabto isticmaalka hawada iyo in Itoobiya dhanka hawada uga awood sheegato, maadaama aysan infantry ahaan ama ciidanka dhulka aysan wax walaacoo badan ka qabin Asmara, isagana filan yihiin ciidamada Itoobiya haddii ay weerar kusoo qaadaan dalkooda. Itoobiya ayaa u muuqata mid iyadu xilli horeba kasii diyaar garowday oo wakhti iyo juhdi badan ku bixisay in dhanka diyaaradaha daroonta ay casriyeeyaan, sidoo kalena diyaarado daroon oo badan, sidoo kalena ay diyaarsato diyaarado badan oo daroon ah, tababaro casri ahna soo siisay dhalinyaro badan oo takhasus gaar ah u leh isticmaalka iyo hagidda diyaaradahaasi waxgumaada. Diyaaradaha ugu badan ee daroonta ah ee ay isticmaashay Itoobiya ayaa kale ah Bayraktar TB2 oo uu Turkigu sanceeyey, sidoo kale Muhaajir 6 oo ay Iiraan ka heshay, iyo weliba diyaaradaha daroonta ay ka heleen Imaaraadka Carabta. Waxaana dowladaha Turkiga iyo Imaaraadkuba ay la tahay Itoobiya saaxiib dhow, waana midda ka saaciday Addis Ababa inay helaan diyaaradaha daroonta iyo weliba hubkaasi casriga ahba. Abiy Axmed labada dhinac ee uu ka dhisay ciidankiisa waxaa ugu muhiimsan dhanka tiknolojiyadda oo uu aada uga casriyeeyey diyaaradahan daroonta iyo weliba ciidamada cirka oo uu aada u qalabeeyey, sidoo kalena soo iibsaday hub iyo diyaarado casri ah. Waxaana u dheer nidaamka difaaca hawada oo Itoobiya qudheedu ay ka heshay dalal dhowr ah oo ka taageera dhanka militariga.
Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiise leh. Nabadgelyo.